أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illaahi alkariim. Kitaabka aan akhrinayno oo noo socda waa kitaabka Cumdat Alaxkaam min Kalaami Alanaam lilimaami Alxaafid Cabdilghani Almaqdasi oo dhashay 541. Waxaa kaloo la yidhaahdaa 544 ayuu dhashay. Wuxuu geeriyooday 600 markay ahayd hijriyadii ayuu geeriyooday imaamkaas. Kitaabkani waa kitaab axaadiis ah oo kuwa Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen oo saxiixeynka ah, oo haddana axkaamta ka hadlayo, axkaamtii fiqiga oo axaadiis ah ayuu ka hadlaa. Insha Allah waan sii wadaynaa cashirkana, waa cashirkii lixaad oo aan qaadanayno. Waxaana ka bilaabaynaa biidni illaahi alkariim xadiiska 94 amba 94aad. Baabka aan ka bilaabaynana waxay tahay baabu alqiraa'ati fi salaah, salaada akhrinta lagu akrinaayo, akhrinta lagu akrinaayo ayaan ka bilaabaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Marka salaada dhexdeeda waxa lagu akrinaayo waay, salaada dhexdeeda waxa lagu akrinaayo axaadiis ka hadlaysa. Waan sii wadaynaa marka insha Allah, ciwaano badan ayaa soo socda biidni illahi alkariim, waan wadaynaa. Taariikhduna maanta waxay maraysaa bisha Ramadaan oo 8 ah 1445 iyo bisha Maarso oo 18 ah 2024. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 94 amba 94aad ayaan ka bilaabaynaa. Can Cubaadati bni Saamiti radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi: laa salaata, salaad ma lahan, liman lam yaqra', qofkii aan akhrin, bifaatixati alkitaabi, faatixati alkitaab, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada qofka aan akhrinin uma sugna salaad. Ragcadii aadnan ku akhrin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ma xisaabsana, markii laga reebo ragcadda aad imaamka ku haleeshid asoo weli rukuucdii ku jira, taas way kuu tirsan tahay. Laakiin inta kale alxamdu lilah adoon akhrinin lagaama aqbalaayo. Xadiiska micnahaasuu tilmaama. Alxadiidu alkhamis watiscuun, xadiiska 95aad amba 95aad. Can Abi Qataadata Alansaariyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu ahaay sala allahu calayhi wasalama yaqra'u inuu akrinaayo fi rakcatayni, labada ragco, al uuliyeyni ee hore, min salaati duhri, oo salaada duhur ka mid ah, bifaatixati alkitaabi ayuu ku akrinayey iyo wa suuratayni, laba suurad. Faatixatulkitaab iyo laba suuro ayuu wuxuu ku akrinayey labada ragco oo hore ee salaada duhur. Yudawilu, wuxuu dheeraynayey, fi luulaa, ragcada hore, wa yuqasiru, wuxuu gaabinayey, fi thaaniyati, ragcada labaad. Wuxuu akrinaya kala dheera. Wa fi ragcatayni, labada ragco, al ukhrayeyni ee dambe, duhurka labadiisa hore iyo labada dambe waay. Labada dambena Wuxuu ku akrinayey biummulkitaabi, umulkitaab ayuu ku akrinayey, suuratulfaatixa ayuu ku akrinayey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ayuu ku akrinayey. Magacyadaasoo dhanba suuraddaasa iska leh, umulkitaabna waa la yidhaahdaa, ayuu ku akrinayey. Wa kaana wuxuu ahaa yudawilu inuu dheereynayo fi rakcati aluulaa, tan horaysa, min salaati subxi, oo salaada subax ka mid ah. Wa yuqasiru, wuxuuna gaabinayey, fi thaaniyati, tan labaad. Salaada subaxna tan horow dheeraynayey, tan labaadna waa gaabinayey. Soo ragcaba ragcaday ka horeyso way ka dheer tahay waay. Soo duhurkii labada hore suuraduu la akrinayey, tan horena dheeray, Faatixada ayuuna ku akrinayay keliya duhurka labada dambe, laakiin salaada subaxna tan horow dheereynayay. Salaada subax marka labadeedaba faatixada iyo waxaa la akriyaa suuradaa la akriyaa. Alxadiisu asaadis wa tiscuun, xadiiska 96aad amba 96aad. Can Jubayr ibni Mudcim radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalama yaqra'u fi lmaqribi bituuri. Samictu waxaan maqlay waay, samictu nabiya, nebiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u oo akhrinaya, fi lmaqribi, salaadii maqrib ku akhrinaya, bituuri, suuratu duur ku akhrinaya. Salaada maqrib ayuu suuratu duur ku akhrinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixeynka ku sugan waay. Axaadiista dhan oo akrinayna axaadiis wada saxiixeynka ah. Mid midaa laga yaabaa inuu Bukhaari keligiis noqdo oo Muslim noqdo, asiguna waa saxiix, laakiin inta badan waa saxiixeynka. Alxadiidu asaabic wa tiscuun, xadiiska 97aad ama 97aad. Can Ilbaraa'i bni Caazibin, Baraa ibni Caazib waxaa laga wariyay, radia allahu canhuma, ana annabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana ou ahaaday fii safarin, safar, in nabiga calayhi salaatu wasalaam ou safar ku sugnaa, ou safar ku guda jiray. Fasalla alcishaaa alaakhirata, wuxuu tukaday cishihii dambeysay. Soo cishaha maxaa la dhihi jiray? Maqribka iyo cishaha waxaa laysku dhahaa cisho laysku dhahaa haddaan la kala soocin. Marka cishaa alaakhirata maxaa laga wadaa? Salaada cisho taan hadda u naqaano wa. Fa qara'a wuxuu akhriyey, fasalla alcishaa alaakhirata, wuxuu dushiyey salaadii cisho ayuu dushiyey waay. Fa qara'a wuxuu akhriyey fii ixda aragcatayni, labada ragcadood midkood. Ixdaa waa midkood. Ixda ragcatayni, labada ragcadood oo hore midkooda wuxuu ku dushiyey biwattiini wazaytuun ayuu ku dushiyey. Famaa samictu, ma maqlin, axadan qof axsana ka wanaagsan sawtan, cod ahaan, cidka cod wanaagsan maanan maqlin weligay waay. Ow ambase qiraa'atan, akhrin ahaan, minhu, qofka sood wanaagsan amba qofka qiro wanaagsan nabiga calayhi salaatu wasalaam weligay ma maqlin waay. Alxadiisu athaamin wa tiscuun. Marka labada xadiis oon soo dhaafnay, maqrib ayaa wuxuu ku akhriyay suuratu Duur, salaad cishana labada ragca mid ka mid wuxuu ku akhriyey Watiin. Aaday u kala fog yihiin markii laga hadlaayo dhirirka laga hadlaayo, say u kala dheer yihiin, saas way dhacdaa marka. Laakiin badanaa waxaa ah in maqribkana uu gaaban yahay suuradda lagu akrinaayo, cishahana uu ka dheer yahay maqribka suuradda lagu akrinaayo, laakiin mararka qaar way isdib martaa. Alxadiisu athaamin watiscuun, xadiiska 98 amba 98. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama bacatha uu diray rajulan nin calaa sariyatin, sariya uu u diray. Sariya maxay tahay? Waa ilaalo, ilaalo ayaa loo diray, ciidan la diraayo oo ilaalo ahaan u baxaayo, soo indha indhaynayo meel hebel iyo waxa ka jira iyo xaaladaas soo ogaanayo. Haddii dagaal uu ku qabsadana way isdifaacayeen. Marka ilaalo ayuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama bacatha uu diray rajulan nin calaa sariyatin u diray, ilaalo ayuu u diray oo way baxeen, meel hebel ayay soo indha indhaynaayeen. Fa kaana wuxuu ahaa Yaqra'u inuu akrinaayo liasxaabihi, asxaabtiisii, ciidankii la socday oo ilaalada iyo kormeerka kula maqnaa wuxuu u akrinayey fii salaatihim, salaadooda ayuu u akrinayey oo salaaddii uu dushinayey, suuradna wuu ku akrinayey. Marka suuradda markuu ku akhriyo faatixada kadib, suurad markuu akhriyo, fayakhtimu wuxuu ku khatimayey biqul huwa Allaahi, qul huwa allaahu axad ayuu ku khatimayey. Fa kaana wuxuu ahaa yaqra'u inuu akrinaayo liasxaabihi, asxaabtiisa, fii salaatihim, salaadooda dhexdooda. Faatixaduu akrinayey, suuraduu ka daba akrinayey. Fayakhtimu wuxuu ku khatimayey oo kusoo gebagabaynayey suuradda markuu akhriyo kadib qul huwa allaahu axad ayuu kusoo gebagabaynayey. Marka ragco kastoo tukanaayo faatixaduu akrinaa, suuradoo ka daba akrinaa, qul huwalo ku daba marinaa labadii ragco hore waayo. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu way sheegeen daalika arrinkaas lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay u sheegeen. Arrintii ayaa waxay uga warrameen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sidaas samaynayey. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya: saluuhu weydiiya liayi shayin yasnacu daalika. Saluuhu weydiiya, ninkaas soo weydiiya, liayi shayin maxeebuu yasnacu u samaynayey daalika arrinkaas, sababta u samaynayey oo suurad markuu akhriyo qul huwa allaahu axadna uu ugu khatimayey, soo weydiiya sababta u samaynayey, muxuu u samaynayay saas. Fasa'aluuhu way weydiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: liannahaa iyadu waxa ay tahay, ha liannaha sababtu waxay tahay, liannahaa suuraddaasu waxay tahay sifatu raxmaani, sifadii Ilaahayga raxmaanka ahaa waay, tilmaamtii Ilaahayga raxmaanka ahaa waay, caza wajalla, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye. Fa anaa anigu uxibu waan jeclahay an aqra'a inaan akhriyo bihaa, suuraddaas inaan akhriyo waan jeclahay. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akhbiruuhu u sheega ana Allaha in Ilaahay tacaalaa sarreeye yuxibuhu ou jecel yahay. Ninkaas waxaa u sheegtaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Qul huwa allahu axad maxaa u akhrisaa ha layidhi, suurad walba aad uga daba marisaa? Sababtii maxay tahu yidhi? Waan jeclahow yidhi inaan akhriyo, maxaa yeelay waa sifatu raxmaan waay, Ilaahay sifadiisa waay raxmaanka ah. Jawaabtii marka maxay noqotay? U sheegaa layidhi Ilaaha jecel. Qof Ilaahay jeclaaday maxaa ka fiican oo heli lahaa? Marka Ilaahaygii wax walba awooday ayaa jeclaaday. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, caalimu alghaybi waashahaada, callaamu alguyuub, facaalun lima yuriid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaaday. Ilaahay hanaga mid dhigo kuwa uu jeclaado oo Ilaahay kuwa uu jecel yahay Ilahay hanaga mid dhigo, annaga iyo waalidkeen iyo walaalaheen iyo ehelkeena iyo deriskeenna, asxaabteenna, xaasaskeenna, qaraabadeenna, dhammaan asxaabta muslimiinta oo dhan. Ilahay subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo kuwa uu jecel yahay oo waxa uu jecel yahay sameeya. Alxadiisu ataasic watiscuun, xadiiska 99aad ama 99aad. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay ka raali noqdee, ana anabiya in nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala uu yidhi liMucaad oo uu yidhi: falowlaa sallayta, falowlaa sallayta, haddii aad ku dushi lahayd waay, haddii aad ku dushi lahayd dadka aad imaamka u tahay bisabbixisma rabbika alaclaa haddaa ku dushi lahayd, iyo washamsi wa duxaahaa haddaa ku dushi lahayd, iyo suuradda kaloo ah walleyli idaa yaqshaa, suuradahaas haddaa ku dusho lahayd ayaa fiicnaa lahayd waay. Ha suurado dhaadheer aadnan aadin, soo suuradaha gaaggaaban oo salaada lagu soo gaabinayo laga hadlayo maxay tahay? Oo Mucaad ibnu Jabal waa laga soo sheegtay. Maxaa looga soo sheegtay? Inuu salaada ku dheereeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka haddii aad ku akri lahayd ayaa fiicnaa lahayd sabixisma rabbika alaclaa washamsu waduxaa iyo waleyli idaa yaksha, saasaa fiicnaa lahayd. Fa inahu shaniye yusallii waxaa ku tukanaya waraa'aka gadaashaada alkabiiru kii weynaa iyo oo da'da ahaa Oo da'du ay dhibaysay, iyo wadaciifu, kii tabarta darnaa oo naafada amba ahaa amba xanuunsanaa, wadulxaajati, iyo kii danta lahaa oo dan u degdegaaye oo danu meel uga xirnayd. Marka intaasoo dhanba uma dul qaada karaan in la dheereeyo oo suuradaha suurada ka dhaadheer lagu dushiyo, uma dul qaadan karaan. Marka maxaa la rabaa? Ug soo gaabi. Soo gaabintii muxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay? Sabix isma rabbika alcalaa washamsi waduxaa waleyli idaa yaksha. Wixii ka gaabanna waa lagu sii akri karaa. Laakiin dadka qaar hadda maanta haddii sabixisma la akriyo amba washamsi la akriyo, waxay u fahmayaan in salaada lagu dheereeyey. Meeshii ha loo gaabiye la dhahayo wa, ha loo gaabiyo meeshii la dhahayo wa. Alxadiidu almia, xadiiska 100aad. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raali noqdee, ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abaa Bakrin, Abi Bakr, wa Cumara, Cumar, radia allahu canhum, ilaahay ka raali noqdee, kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna inay ku bilaabayaan asalaata, salaada, bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay salaada ku bilaabi jireen. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan: sallaytu, waxaan tukaday, maca Abi Bakrin, Abi Bakran la tukaday, wa Cumara, Cumarna waa la tukaday, wa Cuhmaana, Cuthmaanna waa la tukaday. Falam asmac, mana maqlin, axadan qof, minhum ayaga ka midoo, yaqra'u akhrinaaya bismi illaahi araxmaani araxiim akhrinaaya ma maqlin. Walimuslim, Muslimna waxaa u sugan: sallaytu, waxaan maqlay, khalfa nabiyi, sallaytu, waxaan tukaday, khalfa annabiyi, nabiga gadaashiisaan ku tukaday, sala allahu calayhi wasalam, wa Abi Bakrin, Abi Bakarna gadaashiisaan ku tukaday, wa Cumara, Cumarna gadaashiisaan ku tukaday, wa Cuthmaana, Cuthmaanna gadaashiisaan ku tukaday. Waa khulafaau raashidiin saddexdii ugu horeysay, radia allahu canhum. Fakaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna salaata, salaada inay ku furfuranayaan oo ay ku bilaabanayaan bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna, oo aysan sheegaynin, bismi illaahi araxmaani araxiim aysan sheegaynin, fii awali qiraa'atin, akhrinta bilowgeeda aysan ku sheegaynin, fii awali qiraa'atin, qiraa'ada awalkeeda ama qirada bilowgeeda aysan ku sheegaynin, walaa fii aakhirihaa, qirada gadaasheedana aysan ku sheegaynin ayay ahaayeen. Arrintaasu marka maxay tahay? Waa bisinka oo lala jahro. Bisinka lala jahro waa mas'ala khilaafiya oo madaahibta afarta ah ay isku khilaafaan. Imaamu Maalik wuxuu qabaaba inaan la akrin, Imaamu Axmedna wuxuu qabaa iyo Imaamu Abi Xaniifa in hoos loo akriyo, Imaamu Shaaficina wuxuu qabaa in kor loo akriyo oo lala jahro. Axaadiistan maa la khilaafa waay. Marka intaan horta waa riwaayaad, laakiin waa hal xadiis oo saxiix ah oon laga saxiixsanayn. Laakiin maxaa jira? Axaadiis kaloo ayagana saxiixa oo sugan ayaa jiraan oo Abi Hureyrena warinaayo, Umu Salamana ay warinayso, oo caddaynaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam bismi illaahi araxmaani araxiim oo ku bilaaba jiriye, oo weliba la akrinaayo sida oo u kala jiijiidi jiriyey iyo sida u kala dhigdhigi jiriyey faatixada la akrinaayo, lagana bilaabayo bismi illaahi araxmaani araxiim, waa ku istaagay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ku istaagay, saas loo sharaxayo. Marka masalada maxaa ku jira? Waasicaa ku jira. Korna waa loo dhigi karaa, waana hoosna waa loo siraysan karaa. Laakiin sida fiican maxay tahay? Madhabka ummaddaas caanka ku ah, oo haddii kor in loo dhigo ay caan ku tahay, kor u dhigitaanka ugu wad. Haddii hoos in loo dhigo caan ku tahay, hoos ugu dhigitaanka ugu wad. Leanna labadaba laba xadiisoo sugana kala sheegtay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ayaa sheegeen. Marka laba xadiisoo sugan inaad mid intaa qaadatid ku dagaal tagtid ma ah. Inaad madhab madhab ku dumisidna ma ah. Dagaal ha ku gelin. Waddan hebelaa tagtay, waxyaabo badanoo waxaa arkaysaa madhabkaaga khilaafsan oo agtaada caadi ka wada ahayd. Marka axaadiistan waxay tilmaamayaan, kan hadda waxay tilmaamayaan in bisinka la siraysa jiray. Axaadiis kalea tilmaamaya in bisinka kor loo qaadi jiray. Marka labadaba way sugan tahay, dagaal ma jiro, buuq ma jiro. Waay baabu sujuudu sahwi waay. Marka Baabkana wuxuu baab yahay sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi. Marka sujuudu sahwi laga hadlaayo, marka maxaa loo baahan yahay in la fahmo, la barto? Salaada marka aan ka hadlayno, axkaamtan aan ka hadlayno waa daliilkii fiqiga wa, laakiin fiqigii lagama maarmo. Fiqigii wuxuu kuu soo koobaya intaasoo aayad, intaasoo xadiis oo iyo intaasoo aaraadii oo isku lasoo aruuriyey, lasoo miiray, ayaa wuxuu kaaga soo miiraa qodobaysan. Hadda salaada markii laga hadlayo, maxaa laga hadlaa? Waxaa laga hadlaa shuruudda ay ku waajibayso qofkan. Waxaa kaloo laga hadlaa shuruudda ay ku ansaxayso, oo mid ka mid a haddii laga tago salaadaasu aysan ansaxaynin. Qiblada in loo jeesto waa shardi, awrada in la asturo waa shardi, in najaaso dhan laga daahir noqdo waa shardi, rafculxadathayn waa shardi. Shuruud badanay wadataa. Intaad salaada ku jirtid gudaheeda, shuruuddii mid ka mid a haddii la waayo, salaadda waa ka baxaysaa. Waa shuruud ay salaada ku ansaxaysa, la-aantood aysan ansaxaynin. Inaad baratid waa fiqiga iyadoo koobanay qoran tahay oo qodobaha intaas soo tirsan. Waxaa kaloo qoran arkaan salaada gudaheeda markaa ku jirta. Waxaas waxay tahay salaada intaadan same bilaabin waa shuruudda lagaa raba inaad la timaadid intaadna salaadaba gelin aa la rabaa. Allahu akbar intaadna dhihin waa in shuruuddan lagaa helo, shuruudda ay ku waajibayso iyo shuruudda ay ku ansaxayso. Shuruudahaas waa inaad barto. Kadib maxay tahay? Salaada markaa gashid waxa aad dhehaysid saddex xugunay kala qaadanaysa. Haddana sujuudu sahwigaan ka hadlaynaa, soo maahan? Haddaadna waxaas aqoonin, sujuudu sahwi goormaa la tukadaa, goormaan la tukanin, ma fahmi karaysid. Marka waa ku wareereysaa. Arkaanta waa waajib, arkaanu salaa waa waajib in lala yimaado. Waa haddaan lala imaanin, wax booskooda buuxi kara oo kabi kara maba jiraan. In lala yimaado ayaa sharci ah. Maxaa ka mid a? Waa 14 camal, marna 17 ay noqotaa, sida damaaniyada loo xisaabiy ay ku xiran tahay. Maxaa ka mid a? Takbiirat lixraam, Allahu akbar la dhahayo, haye, faatixada la akrinaayo, qiyaamka la taagan yahay, rukuuca la rukuucayo, ictidaalka, saasay ku soconaysaa. Wax kabi kara ma jiraan. Marka arkaantii haddaanan aqoonin oo rugni ka tagtid oo sujuudu sahwi aan ku kaba aad tidhahdid, ma kabmayso. Marka Allahu akbarta u horeysa oo lagu xiranayo iyo Allahu akbarta lagu rukuucayo iyo Allahu akbarada kaloo dhanba, markii tan lagu xiranayo laga reebo, isku xugun ma ah. Tan waa waxay ka mid tahay arkaantii u horeysa, wax bedeli kara ma jiraan. Laakiin kuwa kale haddaa ka tagtid, sujuudu sahwi xitaa lagaama rabo. Waa rukuucaysa, Allahu akbar ma dhihin, waa rukuucday, waa hilmaamtay, waa ka soconaysaa. Sujuudu sahwi xitaa ma lagaa rabo, laakiin waa sunno. Sunnadiyaa marka laba nooca hay-aad. Rukuucdu waa rugni, laakiin Allahu akbarta iyo waxaa la akrinaya subxaan rabiy alacla, subxaan rabiy alcadiim, sujuudi waa waxay tahay hay-aada la yidhahdaa. Hay-aadkaas haddaa ka tagtid, waxba lagaama rabo, sujuudu sahwi ma lagaa rabo, waxba la imaamaysid, ayaga usoo noqomaysid. Rukuucdan ku noqona markaasaa subxaana rabiya alcadiimi akrina ma dhehaysid. Samic Allahu liman xamida, waa istaagtay, ictidaalka waa ku sugnaatay. Inaa ictidaalka ku sugnaatay waa rugni, laakiin akrintan aa akrinaysid waa sunno hay-aad ah. Abcaadka waa sunno iyadan, hay-aad iyo abcaadaa la yidhahda. Abcaadka markii laga tago maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa, waxaa lagaa rabaa sujuudu sahwiyaa ku kabaysaa. Maxaa ka mid a? Ataxiyaadka koobaad wuxuu ka mid yahay abcaadka, waa sunna. Haddaa ka tagtid, sujuudu sahwi ayaa la imaanaysaa, uma soo noqonaysid. Waa istaagtay, ataxiyaadkii waa hilmaamtay, intaa fariisatay ataxiyaadka dhex haddaa u noqotay, salaadaa kaa buraysa. Waa waxyaabaha badanaa soo noqnoqday ka mid taha. Waa ka soconaysaa, ataxiyaadka u dambeeya markaa u fariisatid, saasaa ku salaama noqsanaysaa. Sujuud sahwi waa tukanaysaa, waa salaama noqsanaysaa. Marka arrintaasu waa uun arrin dhanka fiqiga u baahan in lasoo ogaado, wax badan oo sharaxa ku jira. Marka alxadiidu alawal, xadiiska koowaad waxay tahay alxadiidu alawal bacda almia. Sujuudu sahwiga ayaan ka hadlaynaa. Waa xadiidka koobaad, 101aad, 101 xadiiska ah ayaan gelaynaa insha Allah. Can Muxamed ibni Siriin, Moxamed Ibnu Siiriin Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaana dushiyey, sallaa binaa, waxaana dushiyey Rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, ixdaa salaatay alcashi, labada salaad. Insha Allah cashirkeena meeshaasaan ku ekeynayna. Haddii Alla yidhaahdo, habeen damaa dhammaystiraynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Jazaakum Allahu khayran kathiira.